Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo qayb ka ahaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana kormeer ku sameynayey goobaha ay ka socota kaadh qaadashadu ee gobolka Sanaaga, ayaa maruu la hadlayay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Karin ee gobolka Sanaaga waxa ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka codbixinta, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda ay kaadhadhkan ugu fadhiyaan bulshada Somaliland. Wasiiru dowluhu waxa uu sidoo kale dhaliilo u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo uu ku tilmaamay midaan war ka hayn wacyiga ka taagan dalka iyo xaaladda uu dalku ku sugan yahay, waxaana uu sheegay inaan loo baahnayn ballanqaadyada geedka kaca. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Qasdiga aanu socodkan dheer u soo maray waa kaadhka kaadh qaadashada weeyaan. Waxaan odhan karaa kaadhkaasi waa gobonnimo, waa gobonnimadii. Wuxuu kaadhkaasi gobonnimadii ku noqdayna waan idiin sheegayaa. Xilligii isticmaarka ee Ingiriisku waddankan joogay waxaa la odhan jiray gumaystaha, oo astaamaha dadka lagu gumeeyo iyuu ku dhaqmi jiray. Gumaystaha baa la odhan jiray. Waxaa gumaystaha loo odhan jiray qofka muwaadankii inuu ka turjumo baahidiisa, inuu dooran karo hoggaanka iyo maamulka uu doonayo muu oggolayn. Sidaa daraaddeed iyuu gumaysto u noqday. Waa xilliyadii 50-nadii markii Cabdilaahi Qarshe iyo Maxamed Axmed Kuluc ay ku heesayeen "Yaayla gembiye gumaystaha iyo ciilowba". Waa xilliyadaa. Waxa weeyaan kaarkaas wax badan baa loo soo maray. Ingiriiskii baa dalkan looga kiciyey. Xukunkii Maxamed Siyaad Barree ka dambeeyey iyaa lala dagaalamay. Abaanduulayaashii iyo raggii hoggaaminayay dagaalka dhaqdhaqaaqa waddaniga ahaa iyaanu wadnaa oo murashaxa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland u taagan. Waxa weeyaan kaarkaasi wuxuu gobonnimada, Hadraawi baa yidhi, gobonnimada waa loo dhintaa goor iyo ayaane ummad gadata mooye mid kale waa ka garanuugay. Maxaa lagu gadanayaa? Waxaa lagu gatay xinjir iyo dhiig baa lagu gatay. Waa loo soo dagaalamay, maal iyo adduun iyo nafba waa loo huray si looga taliyo aayaha iyo mustaqbalka dadka, oo qofka muwaadanku doonistiisa u soo gudbin karo. Kaarkaasi cilmigaasuu ku fadhiyaa. Dhanka kale, haddii kaarka la qaadan waayo, maadaama astaamihii gobonnimada uu kaarkaasi yahay, waxa qarka u saaran gunnimadii. Gunnimo miyaynu qaadanaynaa? Soo kaadharka qaadan mayno. Waxa waddanka loo soo maray wax badan. Anigoo Hadraawi mar dambe ku noqonaya, wuxuu yidhi: ninkiinnii gurguurtay iyo ninkay naafa gabargaashay, nin goblamay nimaan gaban u hadhin, gaar nin keligiisa gallad qubatay, xoolo iyo dad iyo garangar duugoobay, gocashiyo xanuun ma leh wixii guud ahaan lumay. Waa haddii kaarkaa la qaato, jahaadkii markaa wuxuu noqonayaa. Waxa aan intaa ku darayaa, xisbiga Kulmiye wax fara badan buu soo qabtay. Wuxuu soo qabtay dib ugu celcelin maayo, raggii iga horreeyey baa sheegay. Laakiin waxqabadkaas iyaad nagu soo dhoweyseen oo aad ku doorateen inaad taageertaan xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan waa la tartamayaa, xilligii kaambeynka maaha. Annagu ballan qaadi mayno ilaa kaambeynku furmo, laakiin xisbiyada kale, xisbiga Waddani waxaan ka maqlayay askarta iyaan 250% u kordhinaynaa mushahaarada. Waanu doonaynaa askarta in mushaharada loo kordhiyo si cilmiyeysanna barnaamijka Kulmiya wuu u soo bandhigayaa. Askari kastaba guri baa loo dhisayaa baa la yidhi. Waxay arrintaasi ila tahay ama qiyaas xumo. Waxa uu ninbaa Cawad Khuurshe beri u gebiyay ay ilmaadeer yihiinoo wuxuu yidhi hadba wuxuu qab meel uga ridaa waa qiyaas xumo. Geed kaga kac, reer miyiga geed kaga kaca, erey geedka iyo golaa lagaga kaco oo aan waxba ka jirin.
Marka waxa weeyaan, dadka waa in si daacada loogu warramaa. Haddii aad wax ballan qaadaysana, wax aqliga gala iyaa la ballan qaadaa. Intaasaan hadalkii kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.